Isku soo noqod macnaa qaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Madrid iyo kooxda Paris Saint-Germain. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa comeback cajiiba ku sameysay kooxda kubadda cagta Paris, xilli Karim Benzema oo saddex lee ka dhaliyay saddex gool oo degdeg ah. Karim Benzema ayaa u kala bedelay kooxda Paris Saint-Germain labadii gool ee Kylian Mbappe ee labada lug ay ku hogaaminayeenba. Real Madrid waa wax kale. Paris Saint-Germain waxaa la dhihi karaa bye bye. Halkani waa Champions League, cidda ugu sarreysa jaambaha ayaa mar walba wax walba sameyn karta. Real Madrid ayaana Paris Bernabeu ku xasuuqaysa, saddex goolna Karim Benzema ayaa dhaliyey. Real Madrid way raaxaysanayaan, Paris Saint-Germainna aqli ayaa lala ciyaaray iyo counter attack, waana looga faa'iidaystay fursadahooda. Ayagana qalqal ayaa ku furnay. Real Madrid wax kale, 3 gool iyo gool. Wow, saddex gooloo macquul gal ahayn Real Madrid, Karim Benzema wax kale. Haddii aa muuqaalka heshan oo like garkanaga subscribe noo saar.